Wararka laga helayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxay sheegayaan in amar ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon loogu yeedhay maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane inuu sida ugu dhaqsiyaha badan leh soo galo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Yeedhmadan maayirka ayaa waxay ka dambeysay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay xaaladda ammaan ee degmada Boorama ay faraha ka baxday, markii gadood xooggan iyo mudaharaadyo wadooyin la xidhay ay sameeyeen ganacsatada qaadlayaasha, kuwaasi oo maayirka magaalada Boorama uu ku soo rogay cashuuro, balse ganacsatada qaadlayaashu ay sacad uga biyadiideen. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan soo gaadhay magaalada Boorama si ay xal uga gaadho khilaafkan xooggan ee ka dhex aloonsan duqa degmada Boorama iyo ganacsatada qaadlayaasha, iyo guud ahaanba arrinkaasi aanan fulin. Se arrinku halkaasi kuma uusan istaagine ee waxa magaalada Boorama ka dhacday banaanbaxyo kala duwan oo ay dhigayeen qaar ka mid a ganacsatada magaalada Boorama. Wararka laga helaya magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegayaan in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland uu maanta kulan la qaatay maayirka magaalada Boorama si ugala hadlo arrimaha degmada Boorama iyo kicinta dadweynaha. Waxaana uu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ku canaantay maayirka magaalada Boorama inuu dib uga joogsado kicinta ganacsatada qaadlayaasha, walow maayirka magaalada Boorama uu soo bandhigay ay sharci u leeyihiin inay ururiyaan cashuuraha kala duwan si loo kordhiyo dakhliga dowladda hoose, balse arrintaasi waxaa ku gacan saydhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo maayirka Boorama farta ugu fiiqay inay qaban kari laayihiin shaqadii iyo waajibaadkii loo doortay golaha deegaanka Boorama. Sidoo kalena waxa uu maayirka ku tilmaamay inaanan guud ahaanba muddadii uu joogay Maydhane aanan wax kala fadhi ah aanan la qaban, balse wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu maayirka magaalada Boorama soo faray in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dejiyo xaaladda cakiran ee ka jirta degmada Boorama. Geesta kale, wararka la xidhiidha ee laga helayo xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxay sheegayaan in maayirka magaalada Boorama la sheegay inuu ka qayb galay mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee dalka Somaliland loo yaqaano JPLG-ga. Dhinaca kale, waxaa la hadal hayaa in xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boorama ay wadaan mooshin qarsoodi ah oo la doonayo in lagaga takhaluso maayirka magaalada Boorama, waxaana muddooyinka dambe laga dayrinayaa wada shaqaynta maayirka degmada Boorama iyo dowladda dhexe ee Somaliland. Axmed Diriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.